Assalaamu calaykum. Salaan kadib, maanta waxaana soo booqday wafdi oo Koonfur Galbeedda oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo kamaaliyadda. Waxaanan ka wada hadalnay qaabkii nidaamkii ciidanka loo qaban lahaayey iyo dib u dhiskii. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa middaas iyo mid ka sii fiican inay imaadi doonto xagga ciidanka ah. Wixii oo faahfaahinahna wax hadda oon idii soo bandhigay maahin, waa wax oo dambeeya. Waxaana magay qabsamaana aan la ogaanayaa qabsashadii iyo hanaankii iyo dib u dhiskii. Waan ku wada hadalnay si ay farxad leh aanu ku kala tagnay. Waxaana iiga dambeeya taliya ku-xigeenka Afdheere Cabdialaay.
Bismillaah. Waa saas, maanta wafdiga noo yimid waxaan ka wada hadalnay